Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabaynaa chapter 3 oo maadadii ahayd computer application. Waxaan soo sharaxnay generalkii guud. Waxaan rabaa inaan gudaha u galno markaan. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa introduction to Windowska iyo intay ka kooban yihiin. Kadibna waxaan gudaha u galaynaa inaan toos soo duubno gudaha shaashadayda oo aad ku fahmi doontaan sida Window gudaha looga shaqaysiiyo, gudaha sida wax looga qabto, ha ahaato icon si loo bedelo, shaashad si loo bedelo, sida WordPad loo soo saarto, wax la mid ah. Laakiin aniga waxaan isticmaali doonaa Window 10. Haddii aa u baahataana, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan si cover gareeyo oo Window 7 aan kasoo duubo, aan isku compare gareeyo labada qaybood insha Allah. Soo soco markaa. Wuxuu sharaxa marka hore systemka ay ku shaqeeyaan kombiyuutaradana caadiga ah. Waxaa lagu magacaaba operating system ama OS aa loo soo gaabiyaa. Operating systemka muxuu yahay isaga? Marka hore waa set of program, programyo la dejiyey, container ka samaysa instructions, amaro, that work together, wada shaqeeya, to coordinating all activity, waxay wada qabtaan dhammaan shaqada ama computer hardware resourceka uu ka kooban yahay ka shaqeysiiyaa. Waxaa marka operating system ka mid ah uu soo qaatay Windows. Hadda wuxuu soo qaadanaa Windows 7, laakiin Windows 9 marka hore sharxay ahayd waa isku mid, laakiin labada xababa Windows 7 is wuxuu leeyahay operating system ka mid yahay produced by, waxaa soo saaray Microsoft company la yidhahda soo saaray. Waxaa jira windowyo kale oo soo saareen sida windowga ku shaqeeya Apple-ka oo companyga Apple uu soo saaray, window Chinese oo soo saareen ayaa jira, computer Chinese ku shaqeeya, window Ruush soo saaray ayaa jira, computer Ruush ku shaqeeya. Window kasta marka waxaa lagu build gareeyaa wadankiisa, qaarkoodna company khaasa soo saara. Marka hadda Microsoft anaga aad loo isticmaalaa. Ma jiro computer hadda caadi ah oo aan loo isticmaal ma jiro, ilaa computerada sirdoonada iyo computerada oo adeegsadaan dowladaha qaarkood ee security u adeegsadaan ay ka duwan yihiin. Windowga caadi kuma shubaan, waxay ku shubaan window ayaga ay build gareysteen oo cusub, ayaga ay ku talagaleen inaan lasoo fargashin karin. Marka hadda kuwa waxaa sameeyey Microsoft for use of a personal computer, si loo isticmaalo computer caadiga, include wax ka mid ah home business computer, home and business computers, desktop laptopska, netbookska, tabletka, media center PCska. Windows 7 wuxuu noqday markaa was release, waxaa markii u horreysay la sii daayay, lasoo saaray July 2009kii. Laakiin kahor waxaa la isticmaali jiray Windows 3 la isticmaali jiray. Waxaa kasii horreeyay Window 98. Intaasoo window ay ka koobnaayeen Microsoft markuu soo baxay ahaydna xilliyada window yani ay soo caanbaxeen. Soo qaad marka Microsoft Windows OS-ka, Microsoft Windows Operation System-ka soo sameeyay, maxay ka koobnaayeen? Waxay ka koobnaayeen 95 window ugu horreeyay la dhihi jiray oo nimanka Microsoft ay sameeyeen. Waxaa kusoo xigay 98 window la dhihi jiray kusoo xigay. Waxaa ku xigay marka windowyo kale magacyo kala duwan oo soo saaray isaga, sida Window ME, Window XP, Window Vista. Kadib waxaa kusoo xigay Window 7 oo hadda aan sheegayna xilliga soo daayay. Waxaa ku xigay Window 2000 aa kusii horreeyay, waxaana dhan waa gadaal uu soo celiyey. Window 3 aa kusoo xigay, Window 7 aa ku xigay, Window 8 2018 aa ku xigay, Window 10 aa ku xigay. Hadda kanaad aan isticmaalay marka Window 10 weli had wax kasii baxsan lama arkin. Wuxuu ka kooban yahay marka windowgaas oo dhan iska wada raacsii, wuxuu ka kooban yahay desktop iyo icons oo shaashada ka muuqda, taskbar oo hoos yaala, start button oo gooni ah. Marka qaarkood Window 10 marka loo soo noqdo oo kale start buttonkiisa ma muuqan jirin. Markii la taabto waxaa la taaban jiray calaamadda oo kiyaa la taaban jiray bis, laakiin wax kale lama taaban jirin. Laakiin kuwii hore start buttonka toos u muuqan jirtay, xagga bidix ay ka muuqan jirtay. Built in programs waxaa kusii jira markaa window haddaa maqasho Windowska, waxaa gudaha kusii jira Paints program la yidhahdo, WordPad program la yidhahdo, programo oo fara badan oo kuu fududeyn kara markaa in adigoo hata soft ka Office kaa maqan yahay inaad kusii shaqeyn karto si ku meel gaara. Calculator ku jira, Window Internet Explorer ku jira, web browser lahaa ku jira. Waxaasoo dhan ayaa ku build garaysan iyagoo ku dhisan isaga. Marka hore wax ku bilaaba marka computer haddaa u timaado dansan, see loo shidaa? Waxaan is leeyahay inta badan dadka hadda maadaama jaamacada aad dhigataan, qaarkood semester 8 aad maraysaan, qaarna semester 5 aad maraysaan, su-aashaas ma u baahna inaan sii caddeeyo. Haddii computer u weyn yahay, waxaa ag yaala bahash lagu magacaabi jiray CPU ag yaala. CPU gaas markaasaa aa laga shidaa. Button wuxuu leeyahay switch ah oo calaamadii shididda ay ku taalo, waa calaamad wareegsan dhexdan dhinac kale. Waxaa ku xiga marka wuxuu leeyahay kow, turn on monitor, marka hore shaashadda shigo hadduu computerka yahay noocii desktop lagu magacaabi jiray. Kadibna turn on any peripheral attached, wixii ku dhegan oo dhan wada shid.
Your computer systemka. Waa marka hore aad iska hubiso laakiin koronto wada joogto, kadib aad hubiso shaashada inay koronto ku shidantay, kadib aad hubiso systemka inuu ku shaqaynayo. Locate the power button, raadi meesha ku yaalo the computer, kadibna riix. Press it once, hal mar riix, kadibna wuxuu bilaabaa computer weyn yahay shidma. Hadduu laptop yahay, marka laptop kala furto, laba meel uu kala baxaa. Midna wuxuu ku yaalaa near the keyboard oo wuxuu jira at left side, dhinaca bidix jira. Marka dhinaca bidix, gacantaada bidix aad fiiriso, dhinaca bidix ee shaashada meesha ku dhammaato hoose ayuu ku yaalaa, isagoo marka u kala baxa qaar wareeg ah iyo qaar afar gees u samaysan. Marka wareeg marka uu yahay, waxaa ku calaamadaysan calaamadii shitaanka ayaa ku calaamaysan, oo ah calaamad yar oo wareegsan oo dhexdan xariijin kaga taalo. Haddii marka aad dhinaca bidix ka weyso, kombiyuutarada yararka aadka u yararka ah oo shaashadahoodu ay gaarayaan wax ka yar 14 ama 40 ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay ku yeeshaan dhinaca midig ee meesha flashka laga geliyo, shaashada meesha ku dhamaato agteeda, meesha flash laga geliyo dhinac la siman oo meesha cadaalad laga geliyo agteeda ayay ku yeelan karaa. Labada nooc baa ku yimaadaan. Markaa shida computerka waxaa kusoo baxa markaa meesha u dambeysa uu istaagayo oo meel haddii ku qoran tahay uu leeyahay switch users, hadduu leeyahay usero oo loo kala wareegi kara hadduu leeyahay, wuxuu ku geenayaa switch userska. Kadib waxaa gelinaysaa passwordka gudaha. Haddii password ku jirna, automatically gudaha ayuu ku geenayaa. Laakiin Window 10 hadda so user aan lahayn, wuxuu ku geenayaa switcherka. Wuxuu usii baahanaa mar kale in enter tiraahdo ayuu usii baahan. Hadda kana window waa Windows Vista oo Ultimate ah oo kan hadda ku jira meesha hadda arkaysaa. Soo qaada markaa, waxaan kala qaadana marka wuxuu ka koobnaa. Waxa ugu soo horreysa ka kooban yahay waa desktop. Marka hore waxaan leenahay, waa maxay desktop? Desktop wuxuu leeyahay main screen, waa shaashada koowaad that you see, aad arkayso, after you turn on your computer, marka computerka shido, or log on to Windows, marka windowga aad shido. Waa isku mid labada. Marka computerka soo shido windowgiisa, meesha koowaad ee indhahaaga ay qabanayaan waxa lagu magacaabaa desktop. Like the top of the actual disk, wuxuu la mid yahay markaa shaashada diskiga caadiga lamid oo shaashada TV oo kale la mid yahay weyn. It serves as surface you work, waxayna u shaqaysaa meesha aad ku shaqayn doonto. Meesha marka lagu shaqeeyo oo wax kasta aad keli ku siin doonto waa shaashadaas gudaheeda. When you open program, markaa furto program ama folder aad furto, they appear, waxay ka muuqanayaan, dul fuulayaan desktop dushiisa. Hadda ani waxaan sharaxayaa PowerPointigan. PowerPointigani wuxuu ku dul saaran yahay oo aan kasoo dul furay desktopka dushiisu saaran yahay. Marka waxaad dareemaysaa markaa desktopka kan lagu shaqeeya ugu badan. You can also put things, waxaad dhigan kartaa desktopka shayo, on desktop, such as waxaa kamid ah files iyo folder aad dhigan kartaa, icona dhigan kartaa. Arrange them however you want, waxaa hagaajin kartaa sida aad rabto. Right click aad dooranaysaa, arrange, kadib waa hagaajin kartaa. Desktopka is sometimes defined, wax lagu qeexaa, more broadly, si weyn, to include, inay ku jiraan taskbar xataa ay ku jiraan. Waxaa lagu daraa xataa liidinta hoose ee ka hooseysa xataa waa lagu daraa. Taskbarka set wuxuu fadhiyaa at the bottom of the screen oo fadhiyaa. It shows you, wuxuu ku tusayaa, your program are running, inuu programka furtay meeshiisa aad ka arki lahayd waay. Programka furan marka qaarkood aad soo dejisa, laga yaabaa in hoos yaallo. Waxaa ka dareemaysaa marka hoos inuu yaallo, hoosta hoose xariijinta daala waxaa lagu magacaabaa taskbar. Wax kastoo program furanna meesha furayaan. And allows you to switch between them, waxaan ku ogolaana marka inaad kala wareegto, kan aad u wareegto, kan aad kasii wareegto, marba windowga ku furan ama folder ku furan ama program ku furan aad mar geli kartid oo aad kala wareegi kartid. It also contain, wuxuu kooban yahay isla taskbarka iyo screenka, wuxuu desktop wuxuu kooban yahay start button. Start button ayuu ka kooban yahay, which you can use, ay isticmaali karto, to access programs, ina programku ay kuu shaqeeyaan, folderkaaga kuu shaqeeyo, computer settingkaaga aad guda karto. Waxaa kamid ah marka waxyaabaha shaashada ka muuqda user fileska, my computer, my network, recycle bin, Internet Explorer. Waxaasoo dhan waxay ka muuqda, my document. Waxaas dhan waxay ka muuqan doonaan shaashadaada banaanka ah ayay ka muuqan doonaan. Hadda waxaa laga yaabaa shaashadaada tiyada hadda ku tuso, waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay inta hadda aan kuu sheegay. Faalal fara badan ani aan soo dhigay ay saaran yihiin. Tusaale hadda aan ku tusay shaashadeeda, marka ila soco. Shaashadeeda waa tan. Shaashada sida hadda caadiga ay u muuqato, waxaa hoos kaga saaran shadow, sawir anaa saaray. Laakiin shaashadaha qaarkood ay kusoo baxdo aan rabaa inaan ku saaro. Marka waxaan ka wadaa computerka wixii kale meeshay saaran yihiin. Kan marka waa taskbarki. Shay kastoo ii furan hadda, waxaa ii furan PowerPoint, waxaa ii furan Word, waxaa ii furan bahal ku magacaaba OneNote, waxaa ii furan folder. Inta ii furan marka calaamad yar oo caddaan oo hoos ka saaraya, calaamad yar. Hadda setting haddaan soo furay, waxaan rabaa inaan shaashad ka bedelo waxa saaran. Mid kasta marka uu wixii furan marka calaamad yar oo highlight ayuu saaraya. Kuwaan kale ma furna, wax highlight ma saarna. Waa icono aniga aan ugu talagalay inaan search ku sameyn lahaa, aan soo hormarsiiyo aan soo dhigay.
Marka waa calaamad aan ugu talagalay. Marka waxaa saaran waxaanu iconaa saaran. Marka tan hadda wax ka mid ah my computer inta saaran, my network inta saaran. Hadda network area waa ka bedel Windows 10 kulli mar oo kale. Hadda my da raacsin hadda ku daro this PC, network, recycle bin, control panel. Kuwaas waa original icons oo qasab ay tahay window kasta oo laga helo. Waxaan kale marka wixii aan ku shubay oo ugu talagalay inay iga soo muuqdaan hortidii hore aan ka arko ayay ka kooban yihiin. Laakiin kuwa kale waxaan soo saarnay markaa kuwan kale anaa soo saaray meesha kasoo muujiyey. Kan aan ka hadlaya taskbarka waa kan. Start menuga aan ku sheegay waa kan. Start menu hadda wuxuu u muuqdaa isaga si yar oo ka yara duwan, laakiin markaa taabato wuxuu soo saarayaa markaa barnaamij dhan furan. Marka wuxuu ku tusaa inta marka Windows 10-ka waa ka duwan yahay kii hore oo kale. Wuxuu ku tusaa marka iconada meeshaan saaran. Sidoo kale taskbarka waxaa inta saaran saacadii, microphonekii, internetka, calaamadii, baterigii, waxaasoo dhan meesha saaran yihiin. Hadda waxaa ii furan PowerPoint aan sharaxay waa kan. PowerPointiga aan sharaxay waa kan. Markaa saasaa marka ku isticmaalay waa kana. Wuxuu soo qaatay markaa sida u muuqanaa desktopka. Desktop icons waa kuwan hadda waxaa meesha saaran, fiiri. Marka windowga windowga hore waaye, windowgii window 3 ama window Vista ama window 7 ayuu egyahay. Kor waxaa saaran marka my document, fiiri, my computer, my ere my oo isticmaala weli, my network, Internet Explorer, recycle bin oo geeskaas u dhigay recycle bin. Marka waa my document, my computer, my network. Marka my computer, my document wuxuu yaqaan isaga my user u bixiyey. Start buttonka waa kan. Anaa waxay u muuqatay calaamad yar bas ay muuqatay oo calaamadaas ah oo laakiin caddaan ay muuqatay, calankaas aan ka muuqanayn. Halkaa hoosna taskbar aan lahaa, taskbar aan lahaa. Systemka saacadaada waxa ku saabsan waa kan system tray icon aan lahaa, system tray icon aan lahaa. Kana quick launching toolbar aan lahaa. Waxaa kusoo xigay marka start menu. Start menu waa kana wuxuu ku bilaabay habka usoo furmay. Halkan waxaa saaran programs, halkan waxaa saaran placeska. Laakiin markii aniga kayga hadda aan galayay si ka duwan oo soo saaray ka balabalaarsan. Kana windowyada hore waay, kii wuxuu soo saaray si ka duwan oo ka balabalaarsan. Markii XP uu yahay shutdown lagu sameynaayo oo aad u dirto control ama alt F4 aad tidhaahdo ama right click start shutdown aad doorato, calaamadan aa kusoo baxaysa: standby miya, turn off miya, restart miya. Xilliga noocaas u muuqnaan jirta calaamadda. Marka calaamadda XP-ga ayay ahayd. Laakiin markuu yahay Windows Vista oo kale noocaas u muuqanaya, waa ka duwan yahay. Markaa kuwa hore ka duwan yahay. Waa inaad start doorataa, kadib buttonkaas afarta, kadib shut aad doorataa. Wixii calaamad marka kusoo baxaya intay ku wada qoran yihiin. Windows 7 hadduu yahay marka isna sidoo kale start markaad doorato, markuu waxaad dareemaysaa marka Windows 7 colorkiisa uu ekaanayo, Windows Vista colorka uu ekaanayo, Windows 3 colorka uu ekaanayo, Windows 3 aas u ekaanaa. Fiiri marka mid kasta colorkiisa uu hadda kan aan isticmaalayo aniga Windows 10 waaye. Haddaan ku tuso marka habka shutdownkiisa waa ka duwan yahay kii kuwan kale caadiga ah. Tusaale waxaan dooranayaa startiga. Marka starti saan usoo furaba, automatic wuxuu calaamad bisaan fiirin aniga, wax kale kuma qoran, magaca xataa kuma qoran, power ku qoran. Marka powerka aan click siiyo wuxuu ii soo saaraa keertaa. Marka wuxuu ii soo saaraa ma shutdown, ma sleep, ma restart. Marka waxaad dareemaysaa calaamadda bisaan markaan isticmaalay. Markii horena magaca ku qornaa. Waa kala duwan tahay marka labada nooc markaas bar dhigto waa kala duwan yihiin. Window 10ka marka noocaas laga soo dhigay. Marka waa iga haysaa Window 10 iyo Window 7, Window XP iyo Windows 3 waa iga haysaa intaba. Soo qaada marka maxaa ku xiga? Wuxuu sharaxayaa markaana waa maxay keyboard. Halkaa waan soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.